Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waxaa rasuulkii sala allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay xadiidkan in uu qur'aanku uu u shafaaco qaadayo dadkiisa, dadka qur'aanka xafida ee ku camal fala ee barta iyo dadka sii bara dadka qur'aankaba. Dhammaan qur'aanku dadkiisa in uu u shafeeco qaadayo. Shafeeco qaadkuna waxa weeyaan inuu Ilaahay kuu weydiinayo dembi dhaaf uu Ilaahay kaaga dalbanayo. Haddaba Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih, halkaa kala soo xidhiidh nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeennan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba idin soo gaadho videogan. Halkan waxa aan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo qiso runtii aad iyo aad iyo aad u cajaa'ib badan, cibro qaadasho iyo weliba casharo badan wadata. Qisada tan waxa ay ku dhacday nin odaya oo magaciisa la odhan jiray Khaliil Asayid. Waxaa ninkaasi naanays u ahayd amba magac ay dadku u bixiyeen Alxusari ayaa la odhan jiray. Marka xasiira waxaa la yidhaahdaa in gogosha ka samaysan sida cawda oo kale ee dhulka lagu goglo. Marka ninkani waxa uu samayn jiray, Masar ayuu u dhashay oo uu deganaa. Wuxuu samayn jiray xasiiradahaas amba gogosha cawda ah oo ayuu samayn jiray oo uu ku gogli jiray meel walba oo masaajid amba musalla ah, meel walba dadku ku tukadaan. Haddii uu arko inay meeshaasi dayactir u baahan tahay oo ay u baahan tahay in lagu goglo, gogasha isagu uu sameeyo ayuu markaasi uu ku gogli jiray, isaga oo markaa ku tabarucaya oo sadaqaysanaya xooggiisa iyo xasiirkaas uu sameeyo. Markaasaa magaciisii loo bixiyey Alxusari, waayo waa xasiirta, xasiirka uu ka shaqeeyo. Xasiirkana markaa waa gogoshaasi cawda oo kale ah oo dhulka lagu goglo. Marka berigii hore dabcan gogoshan iyo roogagan iyo waxyaabahan badan ee masaajidada lagu goglo may jiri jirin. Cawdaasuu markaa isagu gacantiisa ku samayn jiray oo uu ku sadaqaysan jiray oo masaajidada ku gogli jiray. Ninkaasi maalin maalmaha ka mida waxa uu isagoo gurigiisa joogo habeen ayuu riyooday. Wuxuu ku riyooday riyo uu ka yaabay. Wuxuu ku riyooday isaga oo dhabarkiisa uu ka soo baxayo khudradda amba furuudka loo yaqaano cinabka, cinab badan isagoo dhabarkiisa uu ka soo baxayo. Cinabkaasi dad badan baa guranaya oo cunaya, dad fara badan, haddana cinabka ma dhammaanayo, dhabarkiisaanu ku beeran yahay oo uu ka soo baxaya. Arrintaasi wuu la yaabay riyadaasi. Waxa uu u tegay sheekh markaa ah shuyuukhda riyooyinka cabira. Sheekhaasi markuu u sheegay riyadiisa, waxa uu sheekhu weydiiyey: caruur ma haysataa? Kadib waxa uu yidhi Khaliil Asayid Alxusari, wuxuu yidhi: waxaan haystaa hal wiil, wiilkayguna waxa uu jiraa keliya 2 sannadood. Sheekhii riyada cabiraya wuxuu ku yidhi: wiilkaaga waxaad kula degdegtaa in aad geysid markaasi Alazhar, madaaris Alazhar gee, si uu culuumta sharciga iyo qur'aanka kariimka uu u barto, sababtoo ah wiilkaagu waxa uu noqonayaa nin arrinkiisu arrin weyn yahay, nin qiimo leh oo maaragtay xagga diinta martabad sare ka gaadha ayuu noqon doonaa, ayuu ugu cabiray riyada insha Allah. Sidaa markuu ugu cabiray, dabcan wiilku aad buu u yaraa, laakiin markiiba uu soo yaro weynaaday. Waxa uu geeyey iskuulkii madaaris Al Azhar ee caanka ah ayuu geeyey. Markaasaa wiilkii uu halkaa qur'aanka kariimka ah iyo culuumtiisii iyo weliba adiraasaat alislaamiya, culuumta shareecadda uu halkaasi uu ku bartay. Ninkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu baray inankaas markaa inankiisa Sheekh Sayid Khaliil inankiisa amba Khaliil Sayid inankiisa waxa loo bixiyey Sheekh Alxusari, isaga oo naanaystii aabihii ku caanbaxay markii uu weynaaday.
Asheekh Alxusari waa sheekha caanka ah ee la wada yaqaano, waana sheekha ugu horeeyey sheekh lagu duubo qur-aanka, ise codkiisa uu ku duubo qur-aanka kariimka ah. Qur-aankan iminka aynu dhegaysano ee duuban ee musxafka oo muratal ah, qur-aanka kariimka ee caalamka oo dhan meel walba cajaladaha lagu duubi jiray, kaseetka amba CD-yada, haddana YouTube-ka iyo meelaha kale ee baraha bulshada ay maaragtay bulshadu ay dhegaysato qur-aanka ku duuban, waa ninkii ugu horeeyey ee qur-aanka kariimka ah sidaa casriga u duuba waqtigeenna. Markaasi waxa uu duubay qur-aanka kariimka ah biriwaayat Xafs bni can Caasim sanadku markuu ahaa 1961-dii. Waxa kadibna uu ku duubay haddana mar labaad qur-aanka kariimka ah biriwaayat Warsh can Naafic sanadku markuu ahaa 1964-tii. Kadibna waxa haddana uu ku duubay biriwaayat Qaaluun, haddana riwaayat Adduuri can Abi Camr Albasri sanadku markuu ahaa 1968-dii. Waxa uu markaasi uu noqday qur-aanka kariimka ninkii ugu horeeyey ee duubay. Sidaasi ayuu haddana uu ku caanbaxay. Waxaanu waqtiyada uu qur-aanka duubayo codkiisa isaga oo ku duubaya qiraa'aadka kala duwan wuu ku tabarucayay oo wax lacag ah kumuu qaadanahayn. Ninkan markaa qur-aanka bartay waa ninkii uu dhalay sheekhii amba odaygii samayn jiray cawda ee ku gogli jiray masaajidada. Cawdaa uu ku goglayo ninkaasi masaajidada ee uu u horayo xooggiisa iyo maalkiisaba, isagoo nin farsamo yaqaan ah oo aan ahayn nin lacag haysta amba hanti haysta, laakiin farsamada uu ku sameeyo cawda uu ku goglayo masaajidada Ilaahay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku arsaaqay wiil qur-aanka kariimka intuu bartay caalamka oo dhan codkiisu gaadhay oo riwaayaadka kala duwan iyo qiraa'aadka kala duwan qur-aanka kariimka ah ku duubay, iyadoo ay uu noqday qofkii ugu horreeyay taariikhda ee codkiisa qur-aanka ku duubay habkan casriga ah iyo aaladahan casriga ah. Intaa keliya kumuu eekaanin wiilkiisu Sheekh Alxusari, ee waxa uu markaasi qur-aanka kariimka ah uu ku akhriyey sanadku markuu ahaa 1977-dii hay-adda loo yaqaano United Nationka amba Qaramada Midoobay meesha saldhigga u ah ayuu uu markii ugu horreysay uu noqday qofkii ugu horreeyey ee muslina ee halkaas qur-aanka ka akhriya. Sidoo kale waxa uu qur-aanka ka akhriyay 1978-dii qasriga boqortooyada Ingiriiska ee ku yaala magaalo caasimeedka London ee Ingiriiska caasimadda u ah amba United Kingdom caasimadda u ah. Waxa kale ee uu qur-aanka kariimka uu ku akhriyey guriga cad ee laga xukumo Maraykanka iyo weliba Kongareska Maraykanka, baarlamaanka Maraykanka ayuu ka akhriyey qur-aanka kariimka ah. Asheekh Alxusari waa sheekh aad iyo aad caan u ah oo ku caanbaxay qur-aanka kariimka ah sida aan soo sheegay. Waxaanu Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga dhigay sheekhaasi in uu ku hagaago oo wanaagsanaado oo uu noqdo nin qur-aanka caalim ku ah. Aabihii ayaa ahaa nin saalix ah, sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yidhi qur-aanka: wa kaana abuuhumaa saalixan. Aabihii baa ahaa nin saalixa oo farsamadii uu Ilaahay baray iyo cawdii uu samaynayay masaajidada ku goglayay. Kadibna wiilkiisii ayaa noqday wiilkaa saalixga ah, Sheekh Maxmuud Khaliil Alxusari ayaa la yidhaahdaa magaciisa. Sheekhaasi qur-aanka kariimka ah caalamka oo dhan qiraa'aadka kala duwan ku duubay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Dabcan YouTube-ka ayuu ku jiraa isaga oo qur-aanka akhriyaya oo weliba qiraa'aad kala duwan ku akhriyaya. Cod aad iyo aad iyo aad u macaana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu siiyey. Waxa uu alifay Sheekh Maxmuud Alxusari bugaag badan oo ay ka mid tahay Axkaamu Qiraa'ati Alqur'aani Alkariim iyo Alqiraa'aat Alcashara, Alqiraa'aat Alcashr min Ashaatibiya waddura iyo Macaalim Alihtidaa ilaa Macrifati Alwaqfi Walibtidaa.
Iyo qaar badan oo kale ayuu uu qoray, bugaag badan oo cilmi tajwiid iyo culuum alqur'aan alkariim uu dadka uu ku baray. Allaha u naxariiste caalimkeenaas qur'aanka kariimka ku takhasusay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistee. Waxa uu geeriyooday sanadku markuu ahaa 1980kii, 24kii Novembar, salaadii cishaayi kadib ayuu uu geeriyooday sheekhaasi, isagoo u khidmeeyey kitaabka Ilaahay qur'aanka kariimka ah muddo gaadhaysa 55 sannadood ayuu u khidmeynayay kitaabka Ilaahay oo uu duubayey, dadka barayey, kutubna ku qorayay culuumtiisa. Sanadadii ugu dambeysay amba maalmihii ugu dambeysay noloshiisa waxa uu aada mashquul ugu ahaa in uu ka dhiso masaajid iyo machad diini ah iyo madrasad taxfiid alqur'aan alkariim magaaladii isagu uu ka soo jeeday amba tuuladii yareyd uu ka soo jeeday oo Shibra Annamla la yidhaahdo ayuu uu ka sameynayey markaasi waqfiga islaamiga ah ee masaajidka iyo madrasadda ah. Sidoo kale waxa uu ku dardaarmay in saddex meelood marka loo qaybiyo hantidii uu ka tegey, hal meel loo waqfi looga dhigo qur'aanka kariimka ah iyo xufaadkiisa, iyo sidoo kale wujuuhil bir, yacni wax walba oo khayr ah in markaasi lacagta iyo hantidiisaasi thuluthkeeda saddex meelood hal meel lagu bixiyo uu ka dardaarmay. Allaha u naxariisto Sheekh Maxmuud Khaliil Alxusari. Innagana Ilaahay subxaanahu watacaala haynuga anfaco qur'aanka kariimka inaynu barannana, Allah inoo qadaro biidni illaahi tacaala. Waxa aan kusoo gudbiyaa channelkan runtii xayeysiisyo aanan anigu wax lacaga amba wax maaragtay dan gaara oo aan ajar ahayn aanan ka lahayn. Xayeysiisyadaasi ma aha raggaasi amba culamadaasi amba maraakiskaasi dad maaragtay aan isaga soo sameeyey xayeysiiska maaha. Waa culamo anigu aan garanayo oo aan aqaano oo aan ku xidhanahay, oo qaar aniga macalimiin ii yihiin oo qaar caruurtayda u yihiin. Marka fadlan ka faa'iidaysta. Waxaa ka mid ah Markas Alfalaax litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumi oo halkan aa ka arkaysaan insha Allah biidni illaahi tacaala, iyo kuwa kale ee badan ee barnaamijyada aan soo dhexgeliyaba. Insha Allah ka faa'iidaysta dhammaanteen intay qofku uu nool yahay ee xoogga uu yahay ee caafimaadka uu leeyahay iyo ubadkiisa iyo ahli beytkiisaba qur'aanka kariimka inuu baro waa arrin muhiima oo aan laga maarmahayn, adduunyo iyo aakhirana ku anfacaya, aakhirana shafeec ku ah oo Ilaahay ku baryaya oo Ilaahay ku weydiinaya raxmad iyo naxariis biidni illaahi tacaala. Haddaba Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ahlulqur'aani wa khaasatihi inuu Ilaahay inaga dhigo biidni illaahi tacaala. Waxa aynu ku hadlayna iyo waxaynu sheegaynana inuu Ilaahay inagu anfaco biidni illaahi tacaala. Haddaba intaynu ku kulmi doonno barnaamij kale iyo qiso kale iyo faa'iide kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waxaa rasuulkii sala allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay xadiidkan in uu qur'aanku uu u shafaaco qaadayo dadkiisa, dadka qur'aanka xafida ee ku camal fala ee barta iyo dadka sii bara dadka qur'aankaba. Dhammaan qur'aanku dadkiisa in uu u shafeeco qaadayo. Shafeeco qaadkuna waxa weeyaan inuu Ilaahay kuu weydiinayo dembi dhaaf uu Ilaahay kaaga dalbanayo. Haddaba Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi, halkaa kala soo xidhiidh nambarka shaashada kaaga muuqda. Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi.